Waa cabiyey, iska dhaaf ninkaa, waa cabsan yihiin. Talax talax lama taabtaan, anaa hadda tuusheeya. Aaw tiin tiin aaw.
Kiinay private ka soo bax, kiin private ka bax. Mase gawaay amaa ila hadlay aayo.
Masgawaayo amaana la.
Anaa ku siinayo wax alla waxaa rabta, anaa Cali Gaafirkaa keena, anaa ku siinayo, ila hadal.
Soo qabo aarka Cali Garnaa, soo qabo marka.
Ee aarka Cali Garnaa xaa kaa gala lacala ku dhale.
Wax alla waxaa rabta anaa ku siinayo, aamus. Mase gawaayo wax le ii sheeg walaalo, maxaa u dhibaato waaye.
Shirka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Muuqaalka idiin soo horumaray waa sir fakatay ee qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu idinku balballaarin doonaa. Ayaa ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadka madaxda noqdaa inta badan waxaa weeye carruurtooda ama faamiladooda way ku takaburaan ku takrifalka awoodeed, xitaa hadday faqiir ahaayeen. Haddii jago ay qabtaan oo dhaqaale Ilaahay soo geliyo, hantida dadweynaha way ku kibraan. Sababtaasna ha la weydiiyo dadka madaxda soo noqday iyo carruurahooda. Waxaan rabaa inaan gadaal ugu noqonno muuqaalkii hadda idiin soo horumaray. Muuqaalka hadda aad u jeedaan dadku wax caadi bay u maleeyaan, laakiin wax caadiya ma ahan. Wiilka dambaska ismarinaya oo live-ka ku jira ee muuqaalkiisa idiin soo horumaray waxaa adeer ugu aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka mid yahay staafkiisii, weliba taliyaha guutada madaxtooyada 77 ama 77. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu adeerka laxmiga u yahay, Korneel Maslax, ilaaladiisii gaarka ah uuna soo qoray ayuu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayna waardiyeeyaan, waana adeer buu u yahay Xasan. Haddaba sheekada la yaab kale ayaa ah wiilkan iyo rag isaga la mid ah mar walba waxay ku caweeyaan hotel loo yaqaano Elite. Hotel Elite wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waxaa iska leh nin wasiir ka ahaan jiray dowladdii hore, haddana inuu wasiir ka yahay in kale ma xaqiijin karo, oo 30 jir 30 milyan wata lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, u dhashay beesha Hartay Abgaal, agoonyar gaabane oo barkaan ah. Hoteelkaas isaga ah ayay tumasha ka socotay marka xalay. Tumashadaasi waxaa tumanayay qoyska madaxweynaha Soomaaliya, sida taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada ilaaliya, wiilka uu adeerka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo Corneel Maslax, sida ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi walaashii Kiin lagu magacaabo, sida Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna brotokoolka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qaabilsan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, ayaan dhoweyd Serbiya inta loo diray 3 bilood oo koorse inta lasoo siiyey korneylnimada loo saaray oo tuutaha loo gelshay oo madaxtooyada ku kaabeeya. Sida ma arkayse macnihii Xasan qoyskiisii wixii ka hooseeya iyo arda ee ilaalo fara badan oo qoyska Xasan isagu adeer u yahay ayaa Hotel Elite isugu tegay. Marka meeshaasi qamri baa lagu cabbaa, waxay ku cabbayaan shiishad, xashiish bay ku cabbayaan, way ku dhilaysanayaan. Gabdho lagu tuntaa jooga, wixii niman ah gabdhay ku tumanayaan, wixii naaga ahna iyagana macnihii niman baa ku tumanaya. Marka meeshaasi music baa daaran, way jaasayaan, dhammaantood waa tal. Marka meeshii marka la soo aaday, wiilkan live-ka soo galay oo Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u ah ayaa albaabka laga celiyey. Marka Wuxuu doonayay inuu galo meesha. Waxaa lagula tuntaa marka naaga qurbaha ka yimaaday, waxaa ku tunta niman qurbaha ka yimaaday, waxaa ku tunta naago ama gabdho gudaha laga keenay, waxaa ku tuntaa niman iyaguna gudaha ka yimaaday oo macnihii hantida ummadda dhacay oo dowladda ku jira. Marka waa meel qamriga uu yaallo oo faqsiga uu socdo, qaad ha dhihin, xashiishad ha dhihin, daroogo, zino oo macnihii la isugu tago waay. Wiilkan marka albaabka waxaa ka celisay, ma arkayse, Cali Maxamed Geedi walaashiisi oo lagu magacaabo Kiin Geedi ayaa ka celisay. Maadaama albaabkii laga celiyey meesha lagu tumanayay, isagana uu og yahay, ma arkayse, cawada in la baashaalayo oo dhammaantood baashaal iyo qamri iyo tumasho ay u yimaadeen laysku og yahay, celintii la celiyey ayuu ka xanaaqay. Marka waa uu ka carooday, wuu soo noqday, wuxuu yimaaday guriga. Guriga waa kee? Waa guriga uu ku nool yahay madaxtooyada, yacni Cornel Maslax. Guriga Cornel Maslax ayuu ku nool yahay isagu, waa ilaalada gaarka ah ee Maslax iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigii hadduu ku soo noqday, guriga qamri baa yaalla, qamri dhalooyin buu furtay. Ninkan isaga ah wuu isku sii daayey. Marka xanaaqii iyo ciilkii tumashada loo diiday, hoteelkiina marka tumashada way ka socotaa oo qoyska madaxweynaha hoteelkay ku tumanayaan, tumashadii caadi bay u socotaa, baashaalkoodaa baxaya. Ninkan marka qamriga markuu furtay, si fiican uu u cabbay, live uu soo furtay. Marka TikTok aaladda la yidhaahdo ayuu live ka soo galay. Waa kan marka isagu dambaska ismarinaya, waa kan, ma arkaysa, macnihii raba inuu sir fashiliyo. Macnihii liveka intuusan soo gelinna ka hor taleefon bay ku wada hadleen xanaaqa dartiisii. Waa Maslax, Cabdifitaax Mahad, waxaan dhihi lahaa Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu, kuwii hoteelka ku jiray. Waa habeennimo, macnihii way isla gafeen, aad bay isu dagaaleen qadka telefoonka. Kadib uu marka live soo galay. Liveka markuu soo galay marka waa kan burka ismarinaya, waa kan macnihii uu rabo sir inuu fashiliyo. Iyagu marka livekii bay soo arkeen, si marka sirta aanu u fashilinin, iyagoo hoteelka ku tumanaya oo qamriga qaarkood cabsan yihiin ayay marka koolka u soo galeen. Marka waxay leeyihiin, "Walaalow, kamaradda demi." Way tuugtamayaan gabadha marka macnihii Kiinay la leeyahay, codkaa ka dhagaysan doontaan, oo macnihii "Walaalow, kamaradan horta livekan demi, ninkan dambas buu ismarinaya, waad ujeedaan, ama bur, macnihi wuu israfaadinayaa." Dadku aad uma fahamsana oo ma dareensana, nin alkolaysto oo iyo kuwo qamristayaal oo bannaankaa joogay u maleeyaan, laakiin waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud waay, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeer waa. Kuwa saaran waxaa weeye waa macnihii qoyska Xasan iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Gedi walaashiisi. Marka gabadha Kiinay laleeyahay waa gabadhii albaab ka celisay, hadday ka qoomamaynaysaa. Waxay ka tuugayaan in uu livekan deg deg u damiyo, in uusan sheegin, ilaan sir buu qarxinayaa ninkan. Sidoo kale waxaa saaran koolka Maslaxaa saaran, waxaa saaran Cabdifitaax Xasanaa saaran, oo laakiin markaasi Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii tal ah oo carabku weynaaday oo qamri cabbay ayaa saaran. Hadalkiisi marka macnihii carabkiisu uu culus yahay, qofkii yaqaana iguma beenin karo. Marka waxa saaran oo dhan waa qoyskii iyo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkayse, macnihii tuugaaya ninkan, "Walaalow, xataa ugu yaraan kamaradda demi," dhahaaya. Nin iyagu hoteelkay ku jiraan, tumashay wadaan, isagiina maadaama hoteelka laga reebay guriguu live ka soo galay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, muuqaalkan sir iyo ceeb buu bannaanka keenay, waana kaasi dadka dowladnimada aan ka sugayno, islaamnimada aan ka sugayno, cadaaladda aan ka sugayno. Dad iska tumanaya oo xashiish iyo qamri cabbaaya ayaa madaxtooyadii Soomaaliya, ma arkayse, dhex jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay, waalid u yahay. Soomaalina ay rajo Ka sugaysaa. Marka muuqaalkan idiin sii dayn doonaa sirtan weyn ee baxday. Wiilkan ha u malaynina qof derbijiif ah oo bannaankaasi jooga oo yacni aan la garanaynin lifekiisi, ha u malaynina. Dadka hadlaaya yacni dad ciyaal suuqiin oo kale ha u malaynina. Gabadhu Cali Maxamed Geedi ayay walaashiisu tahay. Kiin codkaad ka dhagaysan doontaan oo koolka usoo saaran oo tuugaysa. Sidoo kale Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisi oo brotokoolka ilaalada madaxweynaha ah. Sidoo kale Maslax, taliyaha guutada 77 ama 77 madaxtooyada Soomaaliya, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyo tiimkaasi ayaa saaran meesha ka hadlaaya. Marka inaad sidaa u fahamtaan waaye dadka marka inaysan wada fahmin baan u malaynaa markii hore, laakiin haddaan fahamsiinaynaa. Tumashay ku jiraan markaan. Ninkaana qolkii uu qamri ku cabay, ma arkayse, sir inuu fashiliyuu rabaa. Koolkiibay usoo fuuleen iyagoo tuugaya si macnihii tumashada iyo qamriga iyo howlaha ay ku jiraan ninkan aan u fashilinin. Markaasaa marka waxay ka dhigayaan si dadka aan ay u dareemin ninkan waa nin waashay, ninkan nin fayow ma ahan camal, hadalkiisa yaan la aaminin camal. Laakiin sirta waa sidaasi. Bal daawasho habboon.
Alla ma waalayay.
Waa cabiyeen istiraaf, ninkaa waa cabsan yihiin. Talax talax lama taabtaan, anaa hadda tuusheega aaw tiin tiin aaw.
Kiinay bareefad ka soo bax, kiin bareefad ka bax. Masagawaay amaa ila hadlay aayo.
Masgawaayo amaana la.
Anaa ku siinayo wax alla waxaa rabta, anaa Cali Gaafirkaa keena, anaa ku siinayo, ila hadal.
Soo qabo aarka Cali Gardaan, soo qabo marka.
Haye.
Aarka Cali Gardaan xaa kaa gala
Wax alla waxaa rabta anaa ku siinayo, aamus. Masagawaay wax le ii sheeg walaalo, xanuunsan u dhibaato waaye.
Shirka aad la aado hotel Elite aad la aadeen, caddaan maxaa cadday? Caddaan maxaa cad? Oraa Cumar Cabdale idinku haa baxdeen, caddaan oo dhan isku bixinada idin sheegaan caddaan. Cumar Cabdalana anaa waso, Faarax Maxamed anaa waso, Hiliilana anaa waso, fakin Cali Sagaara saaran.
Masgawaayo.
Waa in adeer, maxaa kuu dhacay? Kaamirada maxaa kuu dhacay?
Hal mar.
Maya.
Hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga. Masagawaayo, hal mar isug. Maryane, hal mar isug. Masagawaay mi abo mi maqle Masagawaay?
Amni ma lahay miya qofka amniga hayso qolka maxaa?
Hal mar isug walaale, hal mar isug de. Masagawaay abo, kaamirada xir horta, kaamirada xir, waa kula hadlaay in adeer, ilaah baan kugu dhaarshay abo. Masagawaay, kaamirada xir dee, waa isla hadleynaa aboowow. Kaamirada xir walaalkey. Masagawaay, waa ku baryaa, kaamirada xir ina abo.
Allah casaago jin.
Abo. Masagawaay.
Maxaa kugu dhacay?
Maryana isug. Masagawaayo, ina adeero, kaamirada xir dee, waa wada hadleynaa. Ina adeer, kaamirada xir, waa ku tuugaay. Please and please, kaamirada xir walaalkey. Masagawaay, kaamirada xir ina adeer, waa wada hadleenaay.
Masagawaay afgooy maa lagu tagay? Xasbunallaahi, maxaa kugu dhacay adeer?
Abo. No, anaga waa fiiri, annagaa bal hadla.
Fiiri.
Masagawaay abo, hal mar ila hadal abo, hal mar ila hadal horta. Masagawaayo, hal mar ila hadal. Kaamirada xir ina aabo, waa ku baryaa, waa wada hadleynaa. Kaamirada xir, ha kuu furnaada leefka dooraba kaamirada.
Adiga aad marka deeq miya?
Please and please.
Masagawaa mii maqleysaa in adeer?
Walaalo.
Masagawaa, lifeka xir in adeer macaantaan warkeena maqlaysa in adeer.
Kaamirada xir walaalkii macaan.
Masagawaa abow, kaamirada xir.
Jareer.
Xirheeno in adeerno.
Jareer.
Masagawaa mii maqleysaa? Xirkiina Masagawaa mii maqlay?
Caytan hadaaratida fiiri.
Masagawaa Kaamirada la xir in adeer macaan.
cayta hadaaratida kaamirada.
Maama, qoortana la xiray, istiraaf, qoortana la xiray.
Alla nine.
May sug.
Dhaqmay miya suuq bacadow? Qolkayga dhan artaa miya inaa macaan biskoolo soo saara soo xiray wejigaas maalaha suuq bacad yaa. War haddaa suwaalka siibana fiiri, haddaa buumada haddaa siibaa kawa.
Masagawaay, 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 abow, abow, saan ceeb waaye.
Buumada haddaa siibaa.
Ceeb waaye.
Garankaa siibaa, futadeedaa idin tusaa, ka warrama, nacalaa idin dhalay. Haddaa dabadeeda idin tusaa marka.
Masagawaa Abu haytur maqalnoo Masagawaa in adeer.
Yaa waade.
Masagawaa sacdii waaye.
Suuqbacaada wejigaasaa leedahay.
Masagawaa abu hortii maqal anigana.
aniga Saaxiibkay ka ayaa taa sama igale.
Masagawaayo hataa aniga maqalna aboono. Masagawaayo in adeer maqal anigana.
Hadaa leefka xiri waayo, macnaha maskolada soo saare.
Masagawaayo maqalna aboowo, dad walaalaha nahne.
Abay Sacdiyo, waxay ii
Masgawaayo, fiiri Masgawaayo, aniga waa kula hadlay, waa kula hadlay Masgawaayo, qodka xir.
Masagawaay.
Qodka xir. Waqana haddaa qabtii caayo hooyadaa wasay, qodka xir horta Masgawaayo.
Jareerkan awsa jareerkan.
Masagawaayo.
Xir Masgawaayo.
Kaamirada la xir maxay haddaa rabtida.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.